Dhawaada channelkeena Taqwa Soomaaliya Channel, familka oo Taqwa ku xiran dhammaantiin waan salaamay. Kuwa ku xirnayna insha Allah waxaan iga codsanaa subscribe inay noo saartiin, like noo saartiin, sharena noo saartiin. Maanta waa Jimco, ajiraa raadsanaynaa, waa isla wada ajireysanaa insha Allah, waa isla jimcehaysanayna insha Allah, kheyraa isla wada sheegayna insha Allah tacaala. Maanta waxaa rabaa insha Allah tacaala inay ka hadlo wax yaris oo ah magacaasha Ilaahi subxaana watacaala, iyo inaan ii sheega daliil oo kasoo oo dhahay oo qowl rasuul sal Allah alay wasalam, iyo inaan ii sheego kamaan aniga nii sheego asmaa Allah alxusna hadduu Ilaahay yidhaaho. Horta waa ognahay dhammaanteen, waa ognahay inuu Ilaah subxaana watacaala leeyahay 99 magac, laakiin ma dhihi karno Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay 99kaas magac bes, ma dhihi karno, لأن هو الواحد العالم بعالم الغيب والشهادة أصائه. فأنا 99ka hadda xafidsannaha amba hadda kor ka hayno waxaa 99ka magac, laakiin magacyaal kaloo Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. قول rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: إن لله 99 اسما، 100 إلا واحد، من أحصاها دخل الجنة، وهو وتر يحب الوتر. هذا xadiidkan waxaa laga wadaa inuu Ilaah subxaana watacaala leeyahay 99 magac ilaa 100. Ma dhihi karno Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay 99kaas magac bes, Ilaah asaa og intuu magac uu leeyahay. من أحصاها دخل الجنة. طيب، من أحصاها daas maxaa laga wadaa? من أحصاها ma ahan kaliya inay magaca kor ka haysid, ma ahan inay magaca kor ka haysid, ku duceysatid, ku camal fashid. Se ugu duceysanay? Waxaa ku duceysanay Ilaah subxaana watacaala magacayaashiisa, waa weydiisanay sida inuu Ilaahay awood ku sii hadaa rabta. Ilaah Rabb raxmaano awoodaada isii, adaa awood leh, يا اللهم أنت القادر، يا هادي اهدني، يا رحيم ارحمني، يا رحم magacaasha dhan Ilaahay يا غني يا غني اغنني من فضلك. Inay ku duceystid mar walba magacaasha Ilaah subxaana watacaala, oona ku dadaashid inay mar walbaba magac ku tanawucdid. For example camal magacaasha inay soo qaadid kelmadda magaca Ilaahay, magaca Ilaahay ku duceystid markaste, oo magaca Ilaahay mar walbo inuu ku weydiisatid wax, inuu Ilaahay yani ku dadaashid mar walba inaa magaca Ilaah subxaana watacaala ku duceysatid. يحب الوتر waxaa laga wadaa Ilaah subxaana watacaala witrkoo jecel yahay, لأن asaga waa keli Ilaahay, laa shariika lah. Marka waxaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaaho inay hadda nii sheego magacayaasha Ilaahay oo dhammaystiran. Waxaa nigu soo qora hadduu Ilaahay idmo, hoos aa nigu soo qora insha Allah, ila dhegeysta dhammaantiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح العلي، الفتاح العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع البصير، سميع البصير، الحكم، العدل، لطيف الخبير، حليم، لطيف الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب الجليل، الكريم، الحسيب الجليل، الحسيب الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكم، لا، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحصي، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الأحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور. Nii sheego waxaa saan iyo saan iyo saan iyo saan indhaha isku qabanaya, saan iyo saan iyo saan u dhahayo, waxaa waaye waa ku takhayula anoo akhrinayo, liana markaa aniga kaligeyga ahay, kaamirada horteed anoo ahay, markaa kaligeyga ahay waa boobsiistaa, waa ku akhristaa tartiib, laakiin kaamirada agteed wax yar waxaa xishoona, waa ilaawa. Fa magac waxaa rabaa inay tarkiis siiyo oo akhristo sida iskugu xixigaan, sida u xafdiyana. Ani dhammaantiin waa xafdi kartiin magacaasha, ma dhib badna, waa iska easy. Haddaa adiga rabtid inay damacdid waxaan inay Qur-aankan ambis kale.
أي shay nolosha inay rabtid inay sameysid waa sameyn kartaa. Waxaa ku xafdiyey aniga, waxaa xafdiyey, alxamdulilah washukur, anoo yariis ah, 13 sano meelahaas anoo jiro, anoo yar aa xafdiye. Fa alxamdulilah washukur, Ilaah subxaana watacaala isku kee soo aadiyey. Alxamdulilah, waalidkeena igu barbaari jira diinta, alxamdulilah. Fa waxaa xafdi jira maalin kaste shan, لأن markaas waa yaraay, adig waa laiska dhidhiira, laakiin hooyadee maasha Allah way igu tashdi يعني بالشدة، يعني لازم إن saan saan samaysid, waa laazima diintaa saan saan. Alxamdulilah, hooyo fa way igu bartay, way igu barbaarisay. Fa maalin kas waxaa xafdi jira shan, maalinta kale 10, maalinka 15, maalin ilaa aa is ark anigoo maasha Allah wada dhamaystiraya. Fa ininka adiga haddaa maanta bilaaw tahay, waxaa u akhri kartaa camal maanta waa bilaabi kartaa shan, saddexaa ka bilaabaya, beri shanaa ku daraya, beri 15, beri 20. Hadda waxaa laga yaabaa inay kasiis magacayaasha Ilaahay, laakiin aa kasaynin sida iskugu xigaan. Fa aniga waa u dadaalay, inta dadaalkii waa soo saara hadduu Ilaahay idmo. Adigana waxaa kaa rabnaa inaad subscribe noo saartid, like iyo share iyo comment noo saartid. Dhammaantiin waxaan leeyahay jumco wanaagsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay rajadayna hanoo rumowd Ilaah idinkiis, kuwa ku kulmay, kuwa kheyrka faafiyo, kheyrka ku wada kulmo, kheyrka wada jecelo, jannada ku wada kulmo Allah naga dhigo. Wax kastoo kheyr Allaha na siiyo insha Allahu tacaala. Kuwa xoodka nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna ka cabo Allah na siiyo. Maanta ha ilaabina salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo suuradda Kahf inay akhrisatiin. Suurat Alkahf nuur maa bayna aljumcateen waaye, inay noo nuuriso labada jumco dhexdooda. Fa insha Allahu tacaala mowtadeen Allah u naxariisto. Dhammaantiinana waxaan leeyahay Ilaahana xafdiyo. Coronaviruskan hadda caalamka wada faafa dhan Ilaah naga wada xafdiyo dhammaanteena. Ilaah wax xun nama tuso, Ilaah wax shar nama tuso. Ilaah subxaana watacaala maanta jimco waa inuu Ilaahay ridee noo rumeeyo oo caafimaadna siiyo, oo maalinta asaga u tageeno Ilaah subxaana watacaala nafta naga qaadayna asoo raali noo ah inay tagno insha Allah tacaala. Waana ku mahadsantihiin inta i fiirsata dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.